Walaalaha muslimiinta ahow, Ilaahay dartii uga qayb qaata dhammaystirka dhismaha masaajidka Alleh ee Cali Mubaarak, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey binaynta dhismihiisu ay ka soconaysay xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Wakhtiganna dhismihiisu uu marayo meel fiican uuna gabagaba ku dhow yahay. Walaal, qofka ka qayb qaata dhismaha guriga Alleh amba masaajidada, Rabbi subxaanahu wa tacaala ee isagana waxa uu guri uga dhisaa jannada. Waa kuwan guddida gacanta ku haysa dhismaha masaajidka Cali Mubaarak oo bulshada uga warbixinaya heerka uu marayo dhismaha masaajidku iyo wakhtigan inta ka dhiman dhammaystirka masaajidka Cali Mubaarak.
Marxaladii soo bilowday masaajidku waxay ahayd 2005-tii markay ahayd ayaa masaajidkan aasaaskiisii hore la dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadi in masaajidkii laga dhigo sabad iyo fooq uu gudbo. Maanta ololihii aanu galnay iyo yabahii hore aan u galnay waad arkaysaanoo quruxda ka muuqata iyo qaayaha ka muuqda. Ilaahay baan subxaana wa tacaala mar walba ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaynaa in allaale intii ka qayb qaadatay in beydkan Ilaahay subxaana wa tacaala shilinkooda kula baxay, codkooda siiyey, muruqooda ugu deeqay, dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda ha dhaafo, jannatulfardowsana Rabbi subxaana wa tacaala ha geliyo.
Hadda Ilaahay baa subxaana wa tacaala lagu mahadnaqaa heerka maanta uu marayo, waxaana soo gaadhsiiyey bacdallaahi dadka walaalaheena muslimiinta ee Soomaaliyeed. Markii waxa weeyaan Ramadaantii aan u bandhignay, iyadoo marka laba kelib oo keliya ay markaa arkeen, dad badanna ay isweydiinayaan, war masaajidkii maxaa dhacay oo waxa weeyaan masaajidkii warkiisii xaguu ku dambeeyey? Taasaa keentay marka maanta inaan keenno warbixin aan dadkii markaa u gudbinno. Waxaa sababay in intaa aan maqnaano oo markaa aadna arki weydaan, yacni xaaladihii markaa dhacay cawaaqibta ahayd ee ka mid tahay, Allahu mustacaan, xanuunkii safmarka ahaa ee caalamka marka waxa weeyaan gebigiisa markaa guud yeelay. Taasaa sababtay in waxa weye markaa aan dib u dhacno. Alxamdulilah, maanta masaajidku wuxuu marayaa meel fiican, meel fiicanna waa soo gaadhsiiseen. Waxaan hore u sheegnay in qiimaha iyo lacagta markaa masaajidka ku baxaysa aan markaa qiimeynay ay noqotay 83,000 oo dollar. Alxamdulilah, dadkii way ka soo jawaabeen, waxay markaa soo dhiibeen oo soo gaadhay masaajidka, Allahu mustacaanu calayhi tuklaan, 51,500 oo dollar ayaa soo gaadhay. Waxaa markaa xagga ka maqan intii markaa lagu qiimeeyey 31,500 oo dollar.
Sidoo kale walaal, masaajidka Cali Mubaarak afarta jiho saddex ka mid a waxaa ka xiga dhismayaal guri, mana laha masaajidka Cali Mubaarak baarkin baabuurta dadka imanaya ee ku tukanaya masaajidku ay dhigtaan. Walaal, Ilaahay dartii uga qayb qaado sidii masaajidka Cali Mubaarak uu u heli lahaa baarkin.
Wuxuu leeyahay afar wajahadood. Afarta wajahadood, wajahadda waddadii ayaa bannaan, saddexda jaha ee kale dhismayaalbaa ka xiga. Maadaama ay dhismayaashaas ka xigaan, wuxuu u baahan yahay masaajidku baarkin iyo wajahad buu u baahan yahay. Waxaa jahada ugu muhiimsanaya iminka ugu wajahada koonfurta eenu iminka hayna, eenu iibkeedii haynaa, waxay ku kacaysaa $50,000. Gurigaa ku dheganaya dhinacaa kaga dhegani $50,000 buu ku kacayaa. Waxaanu rajaynaynaa in intaa intii horeba waa laga qayb qaateena lagala qayb.
Somtel.
Somtel.
Isgaarsii socdaasho satellite-ka lagu xiray sakankaa go'en bay Somtelna siisay kaalayo la saaxiib. Somtel waxay idin haysaa internet xawaare sare leh. Ku shubo $5 oo keliya oo hel 6 GB. Ku shubo $10 oo hel 13 GB. Ku shubo $20 oo hel 28 GB. Ku shubo $30 oo hel 40 GB, adiga oo kaga shubanaya adeegga casriga ah eDahab. Sidoo kale ku raaxayso adeegga Muraad. Muraad, ku shubo $3 oo hel 1000 daqiiqo oo ku hadal ah. Ku shubo $5 oo hel 2000 oo daqiiqo. Wow, kala xiriir faahfaahinintaas dheeryana nambarka macaamiisha ee shaashadda kaaga muuqda, 151 ama 152. Ku raaxayso simkaarka Somtel.